Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar oo ay wehelinayeen siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Mudane Maxamed Cali Sheekh Bagadi iyo saraakiil ka tirsan laanta duulista hawada dalka Kenya ayaa maanta waxa ay si buuxda ugu wareejiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya qalabkii ugu dambeeyey ee lagu maamuli jiray hawada Soomaaliya. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba qalabkii yaalay xarunta hawada Soomaaliya laga maamuli jiray in ay si buuxda ugu wareejiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Waxaan joognaa xaruntii hawada Soomaaliya laga maamuli jiray muddo dhowr iyo 20 sano ah. Waxaan hadda dib ugu soo laabanay si qalabkii hantidii qaranka Soomaaliya ee teelay magaalada Nairobi aan qaarkoodna wadankii dib ugu celin lahayn, inta soo hartayna aan ugu wareejin lahayn gacanta dowladda. Dowladda waxaa inoo matala safaaradda. Marka maanta waxaan halkan u nimid in qalabka wixii la qaadayana la qaado, inta soo hartay na lagu wareejiyo safaaradda Soomaaliya oo mas'uul ka ah assetska Soomaaliya, hantida Soomaaliya, si aynan gacanta oga bixin. Wax alla wixii qalab duq ah oo gaboobay oo la daadinayo iyo wixii la isticmaali kara dhammaantood waxaan ku wareejinay safaaradda. Iyaga ayaa mas'uuliyaddaas qaadi doona hadduu Ilaahay idmo. Innaga waxaan rabnay inaan hubsanno in gacanteena ay ka baxdo, ay gasho gacanta dowladda. Marka waxaan ku runtii ugu mahadcelinayaa safaaradda oo na soo dhaweysay, nala dadaashay, arrintaasna naga aqbashay, nagala qayb gashay, aqbashayna inay roolkaas qaadato, aan ku wareejino qalabkii halkan yeelay.
Siyaayaha safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya Maxamed Cali Sheekh Cali Bagadi ayaa xusay in qalabka ay la wareegeen ay ugu shaqayn doonaan qaranka Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan u joognaa wax kale maahan, qalabkii lagu shaqaynayay muddada 26-ka sannadood ah ee dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed lahaa halkan yaalay. Waxaa ka mid ah gaariga aad ujeedaan, runtii waa gaari muddo shaqaynayay, wuu baaba'ay, hadda innagaa lagu soo wareejiyay, laakiin final waa hanti qaran weeyaan. Gaari kaloo halkan waxaa yaala isagan aad u baaba'san, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sannadood inaan la kaxayn, aad baa burbur uga muuqda, laakiin final waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan. Alaabo kaloo waxaa jira oo qalabka xafiisyada aad arkaysaan, kuraas iyo miisas fara badan, meelaan geyna kolley uma umalaynaya inaan helaynin, laakiin waa final waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan, ama dad Soomaaliyeed ha lagu caawiyo. Motoora ayaana lagu wareejiyay, laba motoor oo iyaga lafkooda very old ah oo qaarkood moodaba inay daalan yihiin, saddex motoor weeyaan. Marka iyagana kolley wasiirka waxaan isku afgaranaa hataa haddii wax kale la heli waayo, hataa masaajidada dadka muslimiinta ay leeyihiin oo halkan ku yaalla in at least ay ka faa'iidaystaan. Kuraasina sidoo kaleeto iyadana waxaan rajeynayna dad kaleeto Soomaaliya iyagana wixii annagu safaarad ahaan naga anfaco qaranka loogu shaqeynaya inaan ka reebano, wixii kaleeta aan dhihi karnana dad kale looga faa'iideyn karaana, sababtaa meel lagu tuuro male, waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan. Marka runtii maanta waa maalintii ugu dambeysay xafiiskan gebi ahaan. Shaqada hore ayaa loogu wareejiyey, laakiin gebi ahaan alaabtii taallay xafiiskan maanta ayuu gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay. Sharaf bay noo tahay inuu wasiirka halkan noogu yimaado xafladdan quruxda badan maanta lagu soo gabagabeynayo gunaanadkii muddadii dhowr 20 saneed xafiiskan halkan ka furnaa.
Si kastaba ha noqotee, 27-dii bishii 12aad sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya ay si toos ah ula wareegtay maamulidda hawada Soomaaliya, iyadoo xilligaani laga maamulo magaalada caasimadda Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Abshir, Maxamed Soomaali, muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya.